Hadda dadaa kusoo dhihi doono Aadan gabadhan yar 15 jirka caawa xaguu ka keenay?
Allah Allah way yaqaan Aadan masdurina.
Maxaa ku aqrinaa?
Islaanta xaafadda haddana. Ayaa. Eedada inaan soo
May, islaam ma jirto, islaam ma jirto, laakiin dada waxay dhihi doonaan Aadan gabadhan yar ee Talyaaniga quruxda badan Xaggee ku haysa?
Atirishada hore keenan dheh.
Hadda islaam ku dhihi karno.
Halla islaana, alxamdulilah.
Islaantii ku shuqaadinaysa waa ulmaa wadata.
Haddii waa Islaan xarakoonaysa ah. Islaan jaakayaysa waxaa ila libaaxo laba jaas madaayo 60 sano ma gaara.
Jimco wanaagsan. Cidda jimcaysanays maxaa leedahay?
Inta jimcaysanaysa caafimaad ku jecmaysta.
Anaga iskaabula ka arrintaas waa ka dhigi lahaa.
Allah Dadkaa ku dhajinin.
Maya, waa u tufan tahay.
Prankiga iskuma fiicnin.
Si wanaagsan.
Ma fahantay?
Si fiican.
Nagaraa la ahaada xoogaa taleefon aan dhacooyo, marka Aadan iska shukaansi badan yahay.
Maya, maya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Caawiyaa idin wadaahe walaal khaali Amran Nakata. Amran, kusoo dhawo Bin Ciise Channel.
Waa mahadsan tahay Aadan Maxamed Ciise.
Si wanaagsan.
Ama wax qalday.
Wax maqalday.
Team Bin Ciise, aada idin salaamaya meel kastaad joogtaan. Waxaa idin leeyahay dee wiilka kor ha loo qaado walaalkiina, subscribe-ka iyo like iyo share-ka ha lagu soo dhaweeyo.
Si wanaagsan.
Cawadana martiyaa ku ahay hadduu Ilaah yiraahdo mar dheexaana waan kusoo booqan doonaa may dhiiga waayo walaalkii khaaliga ah. Maasha Allah, waxaa idin leeyahay hadee ha noola kala kiciyo.
Inkastoo team Bin Ciise kala maqay caawiil iyo gabdho, waxaa waaye Friday night nin kasta shukaansi iyo dhooqiisu.
Maamada ka shaqeynaysa caawa.
Laakiin ana odayanka ah waxaa waaye Waxay ahayd shukaansi shukaansi.
Arag. Gar orgay. Garkan yariiska horta muxuu yahay? Sunnadina ma ahan.
Haye.
Haye.
Kana mataqaanaa?
Kan saana la dhihi jira, lagu faani jiray, sunno ma ahan.
Kan waa kaa dambeeya, waa lagaa
Gar orgay la dhahaa kan, fashion 2020. Marka waa kaasaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah, thank you.
Magaaladan wax badanaa ka maqan Amran, dad badanaa maqalkaaga iyo muuqaaga yaqaano.
Sax.
Bulshada Soomaaliya waxaa waaye magac weyn aa ku leedahay.
Mahadsanid.
Caawa asxaabta maxaa ugu tala gashay?
Caawa asxaabta waxaa ugu talagalay horta reebta aad iyo aad u mahadsan tahay maadaama ay soo booqatay.
Si wanaagsan.
Xaafadeeda imaaday, waa mahadsan tahay Aadan Maxamed Ciise.
Aad iyo Guriga Amran oo sheegtaha caawa.
Anoo qaxootiya ay imaaday, laakiin waa
No, no, maya, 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 maya.
Yaa gilibkan gilibka waxaa arki doontiin insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Insha Allah.
Waxaa idin leeyahay hadee wax kasta idin haynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Aniga waxay ugu yaqaaneen horta reebto waxa weeyaan waa sheekooyinkii riwaayadihii gaabnaa.
Si wanaagsan.
Marka sida sidooda sheeko gaaban, riwaayada
Aniga sheekooyin saas u badan ma sameyn, laakiin hadda Amran ay imaado maha.
Bisa maamada.
Isbuuc walba sheekooyin taxanahaan sameyn doonaa insha Allah. Waxaan tagi doonaa Daarusalaam, waxaan tagi doonaa Jaziira, waxaan tagi doonaa beerihii Afgoy.
Insha Allah. Iyo meelo badan oo lasoo koobi karin.
Iyo meelo badan lasoo koobi.
Haye sugine.
Haddii kale waa sugaya maho.
Ha.
Waa dhamaatay.
Waxaa kale inta kaloo naga qaranaya ka badan. Aadan Maxamed Ciise, mar kow iyo laba mar waxaa ku leeyahay mahadsanid walaal, walaalkayga yar. Adigoo waxaa ku ogaay dee xaafadda iska joogo, ciyaalka xaafadda oo cunug dhinna.
Waa maya.
Yaa waa kana haddana.
Abu hadda bidaara imaatay.
Fanaana fanaana bidaar Turkiga ka adag, dhib malahayn.
Maasha Allah, fanka waxaa waaye marka hore hideyga waa iska jeclaa.
Dhaxala u haystaa.
Dhaxal aan haystaa, laakiin waxaa waaye fanka hadda Soomaaliya ka jira fan maaha.
Fan la-aan u dhaamaa.
Fan la-aan dhamaa, masha Allah. Horta waxaa waaye jiilba jiilaa ka dambeeya. Dad horta waa dadka hore, laakiin dadka hadda jooga
Hadalna waa intuu yidhi.
Marka walaashii Amran waa tana. Amran, intaa Kenya joogto maxaa kuugu yaab badnaa horta?
Horta Kenya maasha Allah waa ku nabad qabnay, aad iyo aad u weyn, waa dal daris oo walaalaheena ah.
Si fiican.
Oo aad iyo aad noogu soo dhaweeyey. South Africa noo dhaantaa 100%.
South Africa qoor gudaha uu dilayaa qofkii oo tago waa lacag karfanteeda wato, waa lacagtaas. Taas ma la dhihi karo.
Wan digsigiis wataa.
Wan digsigiisa wato waa dhibaato waay taas.
Marka Maasha Allah, dhib kuma qabin.
Maasha Allah.
Meel yar oo waxaan Ilaahayna siiyey oo anaga Soomaalida ku ganacsato, Islii, Islii yar.
Islii.
Muqdisho yar ayaa la dhahaa meeshaas. Maasha Allah, ay Soomaalida uga baxeen.
Si wanaagsan. Bole makaa heli maa Ethiopia, Soomaaliya kaasoo dhan xaggaa laga helaa. Isliina Nairobina waxaa waaye Soomaaliya kaasoo dhan asigana waxaa laga helaa.
Islii.
Islii.
Islii kii oo ka yimid ii sheeg gobolka iyo meel kasta oo ka yimid waxaa ku arkaysa Islii.
Maasha
Maraykan ha ka imaada, meelaha qaaradaha adduunka halkaas ku arkay qofka Soomaaliga oo ilowday oo isdhehaysa wuu dhintay.
Si fiican.
War Islii oo dhex taaganta dada heer gulxo islaan xataa waa arkay.
Maasha Allah.
Meesha ku arkay, maasha Allah, laakiin isma naqaanin.
Hadda dadaa kusoo dhihi doono Aadan gabadhan yar 15 jirka caawa xaguu ka keenay?
Allah Allah way yaqaan Aadan masdurina.
Maxaa ku aqrinaa?
Islaanta xaafadda haddana ayaa eedada inaan soo
May, islaam ma jirto, islaam ma jirto, laakiin dada waxay dhihi doonaan Aadan gabadhan yar ee Talyaaniga quruxda badan Xaggee ku haysa?
Atirishada hore keenan dheh. Yaraan meel ma taal ilmaheena yaree.
Maya, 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 maya.
Aadan islaami isreeya iga dhigin, ani islaami isreeya ya.
Bay horta
Babaay la cuno mogtahay, Muqdisho jooga babaay cuno dadka Waxaa is yareey maarag.
Si wanaagsan. May, laakiin Hadda islaam ku dhihi karno.
Kuleelka soo gubo dhagax dhig. Halla islaana, alxamdulilah.
Islaantii ku shuqaadinaysa waa ulmaa wadata.
Haddii waa Islaan xarakoonaysa ah, islaan jaakayaysa waxaa ila libaaxo labajaas madaayo 60 sano ma gaara.
Si wanaagsan, si
Hadda waa kaasaa jaajaas madahin ilaa.
Maasha Allah, walaasheen Amran waa tanaa magaalada Muqdisho nala joogtaa caawa. Waxaa waa gurigeeda inooga shidan tahay. Dadka waxaan leenahay fiid wanaagsan, jimco wanaagsan. Cidda jimceysanaysa maxaa leedahay?
Inta jimcaysanaysa caafimaad ku jecmaysta.
Anaga iskaabula kana arrintaas waa ka dhigi lahaa.
Allah Dadkaa ku dhajinin.
Maya, waa u tufan tahay.
Waa iska cafi.
Inta jimceysanaysa waa u tufan tahay. Marka maasha Allah, Amran, waxaan ku leeyahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad, insha Allah.
Wallahi waa dhaway horta rabta aadana ma dhiiga ahayd weligaaba.
Si wanaagsan.
Waan isku fiicneen berigii hore aniga riwaayadaha jiri jiray xaafadda oo baalkii iyo markaan deganaa Fiore. Fanaankeena qaranka waaye.
Qarnigii Cali Yuusuf.
Marka waa kaasaa anigoo ku joogaa.
Maasha Allah, Amran, soo dhawow.
Intaan inka badan insha Allah waa isla qaban doonaa.
Insha Allah, hadduu Alla idmo.
Dee Nasab baa tahay, Maxamed Ciise ku dhalay.
Si wanaagsan.
Allah naxariista.
Waxaan rajeynaynaa muuqaalkan iyo muuqaalka xiga, insha Allahu tacaala, si wanaagsan inaad ka wada boqon doontaan, hadday ahaan lahayd riwaayado, haddii ahaan lahayd sheekooyin, Haddii ahaan lahayd barankiya.
Insha Allah. Wax inta kaftan.
Waxaan maleynayaa Amran barankii ugu horey markaan ku sameyn inay xanaaqi doonto, baangad qaadan doonto.
Ana baraakinka iskuma fiicnin. Baraakinka iskuma fiicnin.
Si wanaagsan.
Ma fahantay?
Si fiican.
Nagraa lahaada xoogaa taleefon aan dhacooyo, marka aadan iska shukaas badan yihiin.
Maya, maya.
Marka horta rabta midab baa wax baa la guuxayaa. Heer Fiyoore adiga ugu nasabsan.
Si may reer Fiyoore dhan waa nasabiyeen.
Maya, maya, ha ii sheegin.
Reer Fiyoore waa jeclahay, dad wanaagsan waa.
Way imaa waaye, colo ahay.
Waa dadkii May waxay leeyihiin horta aadan ha soo saameeyo isleeyahay xaafadda mar. Horta wallaahi waxaa aaminsanahay mataqaana reer Fiyoore wallahi dad wanaagsan.
Qof badan Waa yar ah mogtahay ima rabo qof xoogaa cudurka waa yar buu dilaya ilaa dirka.
Reer Fiyoore waxaa aaminsanahay dad wanaagsan inay yihiin.
Horta maasha Allah, laakiin waa iska kaftan
Dad dadka jecel oo qalbi nadiif eh. Reer Fiyoore aad idin jeclahay, one love and peace idin leeyahay.
Ha ayaa kugu badan miyaa calashaan?
Si wanaagsan, si wanaagsan. Way ma subscribe wax lahaa ma jiro reer Fiyoore, laakiin waaba jeclaa, waa xaafadda aan kusoo hana qaada waay haddee fan ahaan
Ee waxay tahay sheegamaana boo. Aniga wala walaasheeda imaaday waa kaasahay.
Way soo booqanayaan, maxaa yeelay dad oo waxaa ogeyd oo muxuu ahaaye adi oo free times kas waqti.
Laakiin dadna sabab
Hadda qof kasta waa mashquul, qof aabba noqday iyo qof waxaa waaye mashruuc.
Yaa hooyo aabba ahayn.
Marka
Ee magaalada waa ka dhuma, waa beledkii hadda ka dhuma.
Dadka dad ma necbo.
Hadda adiga soo ima soo booqan.
Si fiican.
Oo kaartida kaa dhiga beledka si fiican ay kala tus.
Oo diyaar waa laga daba geenaa. Waxaa dadka dad ma necbo, laakiin mashquul iska jiri karo.
Laga yaabo, laga yaabo.
Marka insha Allah muuqaalka iyo muuqaal xigo anigii walaashii Amran isku duwan waxaan leenahay sida ay nabadgelyo.
Sida iyo nabadgelyo. Kafta iyo qaraaxa le waaya Fiyoore naftirkeyga ceeshaa la soo cunay xaqaa isku Ceeshaa la soo cunay.
Si wanaagsan, si wanaagsan. Jaamacadin waxaan ku leenahay
Sida iyo nabadiina Jaamac Yare.